Hadhow markuu 20 jir, 30 jir noqdo unbaa qof aada u qallafsan oo inkaaro itixaan oo show dhalinyarnimadiisiibaa dee nafsiyan loo soo burburiyey. Iska ilaaliya in laydiin fool xumeeyo ama ay kuula muuqdaan waxaan qiimo lahayn qaabkii Soomaalida hore noloshooda ahaan jiray. Ninkii waxay ku xukumeen gabadha inuu u keeno baqal, gaari buu ka dhigmayay marka halkii dee ay u baahatay danaheedu yahay loogu soo adeego. Qoys wanaagsan haddii la rabo, awarenesses fiican iyo wacyi wanaagsan waa in laga haysto qoyska. Caruur baad ii keentay, waxaan ku yihi runta sheega. Waxaad moodaysaa inay markiiba sheegayaan. May, ubadku mar keliya waxba ma qaataan. Ya qaar baa u sheekeynaya, waxay odhanayaan waxaa la guursadaa inan yaroo aan haddaad gacmaha ka xidho dalka fadhiisiisa aan maxay ku odhan. Waa tusaalan uga jeeda. Kolley waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay taraan tababarada noocan oo kale ah waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay in qofku raadsado, galo, dhagaysto. Waxaa suurtagala saacad iyo barhka laga hadlayo inuu ka dhex helo hal kelmad oo daalladiisu ku jirtayba baadidiisu. Kooras dhan baa laga yaabaayo ahaa 8 xiisadood, 7 xiisadood ayaa waxaan ka dhex heloon xasuustaa hal kelmadoo nolosha gebigeedaba dhinaca kale u rogtay. Rubama kalimatin tanfacuk, waxaa laga yaabaa inaad ka dhex hesho kelmaddii mushkiladda usariga ama qoyskaaga ku haysata kuu hagaajin lahaa inaad ka dhex hesho biidni illaahi tacaala. Waxaa laga yaabaaba qoyskii adigoon aasaasin ama aan samaynin inay kugu caawiso inaad qoys wanaagsan samayso haddii aan la yidhaahdo. Muqadimadan ama hordhacan wuxuu ku sheegayaa zawaajku ama guurku waa miithaaqan khaliida wey, sida diintuna ay sheegayso waa heshiis aada u culays badan, muhiimaddiisa leh, aan ahayn uun hebel iyo hebelaayo iscaashaqay oo guri isla tegay un aan ahayn, intaa aad bay uga weyntay. Marka la meherinayo caqdiga sharciga ahi uu dhacayo, qaab ahaan ama suura ahaan waa wax fudud weeyaan, aad bay u fududay. Markaad istiftaax iyo intaa dhammayso, weliga iyo meherkeena intaad sheegaysaa magaceeda iyo waan kuu meheriye ma aqbashay, isna qabiltu nikaaxa wa zawaaja, khalaas, gebigiisu waa intaas. Waxaan kale waa decoration aynu samaynaa. Dusha waa ka fudud yahay, laakiin hoosta wuxuu ka wataa Hargeysa oo culaysa buu hoosta ka wataa min aliltizaamaat waalwaajibaat, xagga ninka hadday noqoto iyo xagga gabadha hadday noqotoba. Qofku wuxuu qaadayaa mas-uuliyad aada iyo aada iyo aada iyo aada u weyn oo ka weyn baan odhan karaynaa dhammaan mas-uuliyadaha waddanka yaalloo dhan, dhammaan mas-uuliyadaha dadku haystaan ee qofba meel lagu ogyahay, maamulo leh, macallin leh, fulaan leh, shaqaynaya, dowlad ka wuxuu doono ka shaqaynaya, dhammaantood waxaa ka weyn waxaa la yidhaahdo almithaaq alghaliidu fi nikaax, ballanta adagee guurka dhexdiisa taalla. Wax fudud maaha waxaa la yidhaahdo guurku, wax fudud maaha. Dadku marka hore way ndhalaayihiin ee ay guursanayaan, marka dambe laakiin waa waayeelaan oo waa waaye arkaan, kadibna waagaa ku caddaada, kadibna ama qofku wuu tawakulaa, Ilaahay buu u tala saartaa subxaana wa tacaala, ama wuu dee ku fashilmaa. Guurka ka hor afar xaaladood buu qofku ayuu ku jiraa. Afar xaaladood, afar xaaladoodoo afartuba ta bay ka bilaabmaan baa layidhi. Waa taradud iyo tacalluq iyo tawakul. Waxaa ugu horeeya baynu nidhi tacalluq iyo taradud, saddex tahawur, afarna waa tawakul. Kala sheegna guurkoo keliya maahae, bal arrintaa aada ugu yar fiirsada. Arrin kastoo qofku gelayo, ganacsi, guur, waxay doonto ha noqoto, afartaa xaaladood qofku midunbuu maraa. Kow, tacalluq waxaa la yidhaha dabeecad, waa afar dowr oo dadku ay matalaan weeyaan. Soo jilidda soo ma jirto, jiliddu isagoo iska caadiyo mararka qaar wuxuu jilaa inuu yahay dhibane, rafaadsane, markaasuu odhanaya aniga dadkao dhan baa ii heshiiyey, ummadda oo dhan baa i collaysataa, waa lay xaasidaa. Wax la xaasidaana ma jireen, nin walba danihiisu ku mashquulsan yahay, isagaa dowrkan matalaya. Tamaam. In badanna waa laga yaabaa in miidiyaha ku aragtay dad noocaas oo dowru daxiya matalaya, qofkii la huray ee la gowracay ee la dhibaateeyey matalaya, dhibqabaha matalaya. Mararka qaarkood buu qofku dowrar kaluu matalaayo kala duwan, iyadoo duruufaha keenaysa ay badan yihiin. Mar kastoo qofku uu doonayo inuu arrin weyn galo, afartan dowr midunbuu matalaa. Afartan dowrkeed matalaysaa markaa aday kuu taallata. Koobaad waa shaa sheegno, tacalluq buu qofku matalaa. Waxba waxbuu ku xidhaa inuu guursadu rabaa. Wuxuu leeyahay waan guursan, war guurkii maxaa kaaga dhacay? Waa guursan lahaa niyo we foostaa foosta ka booday, hadday arrintaasi saa u dhacdo, taasina saa u hagaagto, kaasina kaa noqdo, waxbuu wax ku xidhxidhaa, tacalluqaan jirin. Ilaa taasi dhammaatana guursan maayo. Deeto qofkaasi weligii ma guursadaba.
Ama wuxuu noqdaa cala alaqali mutaakhir can izawaaj, xilligii saxda ahayd inuu guursado kadib dhaca, liannahu yucalliqu alashyaa, wuxuu isku xidhxidhaya waxaan isku xidhxidhnay. Maxaad waxbarasho u bilaabi laada? Waan bilaabi lahaaye, mushkiladda jirta maad garanaysaa? Excuses, markaa cudurdaaruu samaysanaya uu wax ku xidhxidhayo. Guursan lahaa laakiin waxaa jira miyaad garanaysaa? Cudurdaarriyo excuses buu tirinaya aan waxba ka jirin, wahmi maskaxdiisu ka samaynaya waxaas. Kaa markaa waxaa la dhahdaa xaaladda koowaad tacalluq. Waxbuu iskaga tacalluqayaa, waxbuu isku xidhayaa aan jirin oo wahmi oo maskaxdiisa uu ka samaysanayo. Xaaladda labaad waxaa la yidhaahdaa taradud. Taradud waa maxay? Waa qof noqnoqod badan oo bilaa go-aana. Bal ma sameeyaa niyo, ma iska daaya, ma sameeya, ma iska daaya, daasuu maanta dhan guraya. Mashruuca ma bilaaba, ma ka daaya, heblaayadaa ma guursadaa, ma ka daaya. Mutaradid, hebelkaa ma guursa, may waan kaa weligiisna waxba uma hagaagaan. Mutaradidka waa laba kaasi. Ka saddexaad waxaa la dhaha mutahawir. Wax allaa iyo wuxuu ka fiirsaday xadhig xidhaaba ma jiro, meel walba wuxuu u gelayaa daf. Imikadaasaa la odhanaya waa sidaa iyo saasaa bartanku ugu marayaaba. Mutahawir wuxuu qiimeeyo iyo wuxuu ka fiirsado iyo wuxuu ka fikiraa toona ma jirto. Walidaalik sheekh baa wuxuu ii sheegay habeen, Soomaalida mutahawirnimadu aad bay ugu badan tahay, ninkii ugu tahawirka badnaa ninka saddex dumara meheriyey 21 cisho, 3 usbuuc gudihii. Waa bal ka warrama, midh horuu qabaa lagu yihi, midh hore iyadoo tu hore u joogta ayaa la wacdiyo lagu yihi guurka badani uu fiican yahay. 3 usbuuc gudihii, waa 21 cisho, bishii oon dhammaan ayuu saddex dumar oo kale meheriyey. Tahawurka intaa leeg, bismi illaahi raxmaan raxiim, waa xad dhaaf weeye, soo maaha? Xadhiggii u jabiyey, xadhiggii u jabiyey. Dabcan maanay mas-uuliyaad ahayn guurku, maciyaariya riwaayadba iyo filan la dhigaya dee maaha. Mushkiladda tahawurku leeyahy markaa dee waxaa laygu yidhi 21-kii cisho 21-koodiina reerihii may sii jirinba. Waadix? Kaasna waa xaaladda saddexaad oo waxaa la idhahdaa mutahawir ama tahawur baa la idhahdaa, waa qofku inaan waxba u fiirsanba. Xaaladda afraad ee akhiirka ah waa tawakul, mutawakil cala Allah wayacmal, waana taan rabna in sha Allahu tacaala. Markaad qiimayso qofkii aad islahayd nolosha waad la wadaagi, Ilaahay kuu qoray subxaana wa tacaala, inaad tatawakal cala Allah. Qofkani iijaabiyaad iyo salbiyaad ba u yeelanaya, waxna uu ku fiicnaanaya, waxna way hoos marayaan. Inaad Ilaahay u tawakusho, tiraa wallaahi inantaa bisinkaan u qabanaya, wixii ka soo bixi Ilaah baa og, diin iyo dunyaba. Iyaduna sidaasoo kale ay Ilaahay isku hadlayso subxaana wa tacala, tatawakal cala Allah, Ilaahu ninkaa isagaa igu astur, wax ka iman adduun iyo aakhira lama oga. Qofku markaa intaan la gudagelin dee waa gidaar buu daba taagan yahay. Hadhow marka nolol la wadaaga laakiin wax badan baa soo baxaya, iijaaban wa salban, yani dhib iyo dheefba. Adduunyadana ma joogo waxaan tiifiyada laga daawado ee gabadh yani malaa'iga iyo nin malaa'iga oo cajaa'iba. Waxaan fiidiyoyada laga daawanayo ee tamhiiliga ah, fi alxayaati alwaaqiciya laa yuujad. Adduunyada o dhan baa mariir oo qadhaadha, qofba waxbaa ka dhiman, qofba waxbaa lagu saluugayaa, waxbaa intaa lagu qoonsanayaa, waxaase reera lagu yahay. Waa iswadashadaasu, waa iswadashadaasu. Intaa markaan afartaa xaaladood kaga baxno, maxaan kaga warrami doonaa muxaadaradeennan? Afartaa qodob baan kaga warrami doonaa: contentska ama muxtawayaadka ama muxuu yahay macnaha qoys guulaystay. Laba, waxyaabaha hor istaaga mucaawiqaadka ku ah qoyska guulaysta. Saddex, tallaabooyin bal insha Allahu aynu isku dayi doono inaynu dabaqno oo ka warramaya qoyska guulaystay sida loo dhiso. Ugu dambeyn wixii dardaaran iyo aynu is odhanayno aynu eegi doonaa haddii alla yidhaah. Macnaha qoys guulaystay waxay macnihiisu maaha buu ku yidhi qoys guulaystay qoyska bilaa mashaakilka maaha. Maaha qoyskaasi uu guulaystay markiiba maskaxdiina waxaa ku soo dhacday dad aan murmin oo kaale aragoo sadibundhokha, saas maaha, waa la murmaya habeen iyo maalin, waa la is eryanayahay. Waa wax kale qoyska wanaagsan iyadoo la murmayo. Qodobadan waa in la helo. Kow, inuu yahay qoys ku wanaagsan inuu maarayn karo khilaafka iyo muranka oo laga wada hadli karo oo la isla meel dhigi karo. Qodobkaa haddii qoysku ku guulaystaan waa fiican, waa qoys guulaystay. Laba, tuxasinu idaarat alkhilaaf, waa xeerta khilaafkay wanaajiyaan, dee sabir bay ku daraan, way isdhegaystaan, way wada hadli karaan. Bitaali.
Talada aan idin siinaya waxaa weeyeba, khilaafaadka markay taagan tahay, gaar ahaan raggaa iskale xabaddan, dumarkuna waa iska raalli ahaanayaan, iyaguna hoostay ka xariiqanayaan. Ma wanaagsana idaaraadka usariga ah iyo qoyska can khibratin muranka lama badiyo, haweenka aada loolama murmo. Dhaqan Soomaalidu lahaan jirtayna wuu ahaa. Xaaskaaga markaad laba saddex erey isu qabataan inaad dhegaysato, wijhatu nadarkaaga iyo aragtidaadu siday tahay markaad u sheegto, way hormoniska dumarku iyo kuwa raggu isku mid maa kala duwan yihiin. Dumarka caatifadaa ku badan, dareenkaa ku badan, mashaakilka kale ee aan ninka haysan, xagga ninka caqliyadiisu iyo inuu wax u fiirsadaa ay raajixa ku tahay. Dumarku saas ma aha. Sidaa darteed waa la dhegaystaa, laakiin looma jawaabo. Xabadday ku tiraaba haddaad xabad ka daba geyso waa isla aabaaysaa. Xabadday ku tiraaba haddaad tiraa ii kaadii taana aan ka jawaabay waxaan kaa idhi, waa isla ashahaadanaysaa. Nin xakiima ayaa waa la xidhay baa la yidhi, sheekadu way dheerayde. Dabadeeto waxbaa la weydiinayey. Waxyaabihii la weydiinayey waxaa ka mid ahaa dumar yaa dhaqi kara baa la weydiiyey. Markaasuu yidhi ninka iddeedana siiya afkiisana ka haysta buu yidhi. Gabadhu waxay tabayse uu u heli karayo ninka u dhiiba afkiisana ka maaraya, kaasaa dumar dhaqa buu yidhi. Markaasaa la yidhi ku noqo. Markaasuu yidhi ninka labada fiidiya cawl la murmay weydii buu yidhi, kaasaa iga badiya haddabe bal wuxuu ka keenay. Ninka la murmay idhaahda waa yahay waan kula dhigdhigayaaye, ereyga yare dareenkiisa taabanaya ku tidhaahdaba isna uu uga jawaabo, adba sidan wey, adba sidan, bal wuxuu ka soo gura kaasi hanoo keeno buu yidhi. Waayahay, maalin sidan oo kale anigoo u sheegaya nin baa wuxuu yidhi markaa waniyo wallahi waa runtaa buu in la iska aamusan yahay. Islaantaydaanu habeen isqabanay buuhi, bacda salaati alcishaa ayaanu muranka bilownay, salaaddii subax baa naloogu aadaamay buuhi. Ka warrama saan isu lahaa buuhi qanci eenu lahaa walaal horta beetaa waxaan u jeeda maad garanaysa kan marka waa la iska ilaaliyaa. Waxaa xabiddaa ragguna ha qaateen, haweenkuna hoosta ka xariiqdeen. Waxba muranka lama badiyo, dee uma fiicna xataa dumarku inay badiyaan. Axaadiista iyo diintaa bay inoo sheegaysa inaan muranka la badin, soo maha. Liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa, guri jannada ku yaal baan u ballan qaaday buu nebigu yihi calayhi salatu wasalam. Cidda muranka iska daysa rag iyo dumarba, sida shaxdiiba waa sida ee dumarka caatifaddaa ka qaaliba, markaasay dee aada u hadlayaan, waxyaaba badan sheegayaan, waxyaaba badan gocanayaan. Ninku waxaa la doonayaa isaga shaqadiisu sabir iyo taxamul uu ku yeesho, dulqaad uu ku yeesho, waa inuu leeyahy iska dhegaysto oo wuxuu muhiimkeeda uu ka jawaabi karaya ka jawaabo, oo wixii kalena aanu u tadaruqin. Sida ugu habbooni waa sidaas. Dabcan dee waxaa laynoo jeedinaya inaan wax ka qabanno ee haweenku ay leeyihin waxaa iska saxa ama qodobkaa iga hagaajiya, dee waa in laga hagaajiyo. Qodobka labaad, alxub walixtiraam almutabaadil, kalgacayl iyo isqadarinna dee reerka uu dhex yaallo weeye. Reerka guulaystay qof kasta oo gurigaa ku nooli xuquuqda lagu leeyahay uu bixiyo weeye guriga guulaystay. Tuxaqiqu tawaasunan bayna aljawaanib alruuxiya alnafsiya altarbawiya aliqtisaadiya, tuntiju abna'a aswiya. Waa qoyska xaqiijiya isku miisaanaan ka dhaxaysa jawaanibta ruuxigaa, nafsigaa, tarbawigaa. Qoys caadiya waa maxay markaa? Tawaasun baa laga helaa jawaanibta ruux, yani waa guri lagu cibaadaysta weeye, guri cibaada taallo weeye qoyska guulaystay. Arrimo nafsi ah, nafsiyan qofku aanu u burbursanayn weeyaan. Meelahay Soomaalida qoysaskeedu ku baaba'een bay ka mid tahay arrimaha nafsiga ah. Lamaba qiimeeyaba nafsiyaadka qofka ama ubadka iyo lama qiimeeyo. Waa la dacaayadaynaya qofka, intaa waa la xaqirayaa, waa la abayuusaya, waa mashaakil weyn. Dadkeenu caadi bay u haystaan qofka in la dacaayadeeyo ama naanays loo bixiyo, laakiin waa mashaakilka ugu waaweyn ee adduunyada yaalla, lagana ilaaliyo ubadka, noloshoodana saameyn weyn ku yeelata, qoyskana ka kaxaysa waxyaabaha la dhaha nafsiyaadka caadiga ah. Tusaale, hadda YouTube-ka ku jiraa baan u malaynaya, nin doctora baa wuxuu sheegayaa 10-ka shay ee ubadka burburiya. Muxuu ku darayaa marka? Cashratu ashyaa tudamiru alatfaal. YouTube ku qora hadhow insha Allah, YouTube-ka ka heli doontaan cashratu ashyaa tudamiru alatfaal. 10-kaa shay ee ubadka burburiya waxaa ka mida in naanays loo bixiyo, naanayso fool xun oo ilmuhu dhibsanayo, iyadoo lagu dhisayo tusaalehaan midabkiisa. Ilmahan midabka ka muuqda wuu madow yahay, markaasaa dugulow, aye dhuxulow, aye ruwaaddaasaa lala daba joogaa ilmihii. Ama aad buuba u dhuuban yahay, aad buu u buuran yahay, waa fahamkiisaan hore u fiicnayn. Ciyaalkii kale waalidkii baa u bixinayaba, maalintaan ciyaalkiiba la soo gaaro, hooyadii baa 20 naanayso dad u taaganba oo qanjirka ka gujinaysa kolba. Ciyaalkiina way ku odhanayaan Ilmahaasi burbur weyn baa ku dhacay oo nafsi ah, burbur weyn oo nafsiya baa ku dhacaya. Hadda ma arkaysid, laakiin wuu la koraya, wuu la koraya. Hadhow markuu 20 jir, 30 jir noqdo unbaa qof aada u qallafsan oo inkaaro itixaan oo show dhalinyarnimadiisiibaa dee nafsiyan loo soo burburiyey, dulqaadku ku yaryahay, maxabo iyo kalgacayl toona qoyskii aanu haynin. Mashaakilka noocaasa baa ka dhasha. Waxaa ka mida buu leeyahay tarbawiya, dee qoys la istarbiyadaynayo. Alxamdulilah, inagu Soomaaliya waa iska fiicannahay, ubadka tarbiyadda iyo akhlaaqda fiican guud ahaan waynu u samaynaa. Dhaqaalaha laftiisii uu yahay guri dee laga dadaalayo. Intaasoo la isku daray baa waxay keentaa buu leeyahay inay soo saarto qoys markaa naajixa. Ama qoyska naajixa macnihiisu waa kaa. Qoyska naajixa macnihiisu waa kaa. Qoyska naajixa macnihiisu ma aha waxa kaleynu inagu filayno, dadaan wada hadalba, dad malaa'iga, dad iska subkada, 24-ka saacadood isku heesa. Waxaasi waa fiidiyoyada ku jiraane, xaqiiqiga nolosha ma yaalaan, ma yaalaan. Dadku way isqabanayaan, way wada hadlayaan, way iska soconayaan, laakiin waa in inta laga helo weeyaan. Sidaasoo kale waxyaaba dee hadda dadka waxaa hagaya miidiyihii baa hagaya. Marka miidiyahay ka qaadanayaan macaayiirta iyo halbeegga. Video buu soo daawanaya, videoga uu daawanayo wuxuu rabaa reerkiisuna inuu yahay, waxbana kama jiraan, waxaan intaaj baa ku bax, waa laga shaqeeyey, muntij baa ka shaqeeyey, sida loo soo xataa waxaa laga shaqeeyey kamaradu qaabka halka ka qabanayso, iftiinku halkuu ka qabanaya. Markuu badalku ama ninka filimka dhigaya uu gabadhiisa ku leeyahay waan ku jecelahay ee uu geynayo shoppingka iyo marketka suuqa soo marin, wax laga shaqeeyey oo sida xataa loo sawirayo laga shaqeeyey, kelmadaha la isku odhanayo laga shaqeeyey, ayaabaa qofkii wuxuu ku dhisayaa noloshiisii caadiga ahayd dabiiciga. Waana khalad weyn, aada u weyn in laga qaato. Mar walba waxaan ku celceliyaa nolosha qoysaska aynu ku maaraynayno meesha ugu fiican een ka qaadan karnaa waa dadkeenni weeyaan. Buugta ingiriisigaana ma aha, buugta af carabigaana ma aha. Xabaddaa hoosta ka xariiqda. Buugta ingiriisigaa horta iyaga diinina inama kulmiso. Yani waxaan u jeedaa dadka thaqaafadoodu ay ingiliishka ku qora qoysaska sida loo dhaqo ama alxayaat azawjiya ka hadla ee luuqada dee ama cultureka ay salka ku hayaan ay tahay westernka iyo galbeedka, ismaba noqon karnaba, ismaba noqon karnaba, isku dhaqan maba noqon karnaba. Qofkuu lugoaya hadduu warkaasoo kale dee soo qaado oo islaado bal dabaqo Soomaalideenan ku ablay garee rag iyo dumarba, wuu wareerayaa. Limaada? Dhaqanka iyo dabeecadda iyo dumarkeennu waxbay kale wax kale kuga odhanayaan ba hadda xisaabaha la timaado. Waa qodob soomaalkaas. Carabta iyaga islaam baabayna kulmiya, diin baabayna kulmiseen, laakiin way ka badbadiyeen, islaamkii bay dhaafdhaafiyeen oo dhinacyo kale ula baxeen iyaguna. Iyagana isma imanayno. Dhaqanka ugu fiican ee lagu maareeyo qoysaskeenna Soomaalidu, bal dib ugu noqdo oo waa keenii Soomaalida odayadeenu ku maareyn jiray wey. Cajiib wey, iska jeedaane dumarkaa dhaqayaane, reerka waxay u helaan keenayaane, haddana uu hooyooyinku alla isla soo jajabo, aakhirka way ka mahad sheeganayaan. Ma tahay mise ma odayadeennaa iyo aabbayaasheenna iska hala isla soo rafaado, aakhirka haddana waxay leeyihiin un wallaahi kaana aba mithaali, aabba wanaagsan buu ahaa, hooyo fiican bay ahayd, si wanaagsan bay noo koriyeen. Duruuftay ku soo noolaayeen Ilaah baa og, laakiin waxay ku soo dhaqmeen oo ay nolosha ku soo dhiseen qaab ay ka soo heleen dadkoogii hore ee nolosha soo dhaqi jiray, dhaqanka soo laha. Marka qaabka ugu fiican, meelaha ugu fiican aad ka baadi doonaysaan qoys sida loo dhisaa waa Soomaalideennii hore wey. Sheekooyinkoodii dhegaysta, gabayagoodii dhegaysta, bal dib ugu noqda. Yacni xayaa cajiiba jiddan, nolol aada u qaaliya baa ku jirta. Iska ilaaliya in laydiin fool xumeeyo ama ay kuula muuqdaan waxaan qiimo lahayn qaabkii Soomaalida hore noloshoodu ahaan jirta. Aada iskaga ilaaliya aad. Tusaale, waxaa la sheegaa nin baa wuxuu islaantiisii ugu taag waayey Soomaalidii hore guriga joog, gabadh socod badan bay ahayd. Deedna waxay ku tiraa maxaan ka dhex qabanaya gurigaa joog, wallaahi haddaad baxdo waroradoo bay tiraa, iyaduna wallahi inaanan joogayne. Say u xalliyeen dadkeennii hore eeg. Gabadhii ayaabuu intuu aada u dilay ayuu boqmaha ka garaacay. Boqmuhu xaggaa garanaysaan, dadka badankoodu garanaya. Boqmaha dambe ayuu gabadhii ka garaacay, way curyaantay marka, way kici weyday, way guurguuratay. Arrintiibaa odayaa galay marka, odayo ayaa kiiskii galoo laga shiray. Say u dhameeyeen eeg marka.
Horta gabadhii wareegaysa wuu fadhiisiiyey, soo maaha? Isagiina waxay ku xukumeen, marka waxay xukumeen saddex arrimood. Kow, horta qoyskaasi inuu jiro waa kow, oo lagu kala tegi maayo bay yidhahen. Weligeed baa la iscuriyaamiye, tani waa nolole. Innaguna waxaan maalayacni ku kala yaacaynaa maanta, soo maha? Soomaalida eega markay dhigeen. Horta qoyskiina wuu dhisnaanaya, waa kow. Laba, ninkii waxay ku xukumeen gabadha inuu u keeno baqal, gaari buu ka dhigmayay markaa halkii dee ay u baahatay danaheedu yahay loogu soo adeego, waa laba. Saddex, gabadhaasi inta Ilaahay dhal siinaya ay u dhalayso in lagu xukumo ninkaa bulshada dhexdeeda inaanu la guursan. Saddexdaa qodob bay soo saareen. Isagu dee culays buu u geystay, iyadiina ictidaal dee xukun baa loo saaray. Tolkiibaa dee waa la kacay, kiiskii baa la galay, gabadhii baqal baa loogu soo xidhay guriga hortiisa, heensaysan, diyaarsan weeye. Heensaysantu waa gaari waxa weeyaan uu u dhan yahay decorationkiisii, saasaa la fahmayaa sooma hadda. Gaari decorationkiisii iyo shidaalkiisii iyo wixii ba u dhan yihiin baa gaariga loo soo hordhigay, maca darawalkiisii wata. Waxaa kaloo lagu xukumay gabadhaasi dee intay dhal ka dhammaanayso inaanu la guursan, inuuna u adeego. Sidii bay reer ku noqdeen, ubad badan Ilaahay ka siiyey, gurigii guri ku dhismay, ubadkeedii baa u kacay, hooyo dee reer wanaagsan. Waa cajiib. Soomaalidu saas wax u xallin jireen oo dee dhaqan ay u lahaayeen. Marka waxaan ku dhaafayaa markay noqoto arrimaha qoyska, waxyaabaha la halmaala, in lagu noqdo dhaqankeennii 100% baan soo jeedinayaa, la dhegaysto, ihtimaam badan la siiyo. Mukawinaat alusra naajixa, qoyska guulaystay waxyaabuhu ka kooban yahay waa qodobadan weeyaan. Wuxuu ka kooban yahay kow, marka horeba guur miir qabo oo caqli leh oo la fahamsan yahay in markaa guurka lagu dhiso, ikhtiyaar saxiixa si fiican marka loo doorto, taas oo ku dhisan dad ahludiina, dhaqan iyo qabuul nafsi iyo caqli ahiba uu ka dhisan yahay. Awarenesses bay u baahan tahay arrintaasi. Alwaaci waa maxay? Intiina guursatay guursataba kolley, intiinana dhegeysanaysa, intiina guursatay guursataba, laakiin waxaa laydinka doonayaa ubadkiinoo kale ama dadka macallimiinta u tihiin ama aad wax fahamsiinaysaan ama aad la talinaysaan inaad awarenesses fiican ka siisaan waxa la yidhaahdo guurkay guursanayaan iyo shariikulxayaadka, siday guurka u raadinayaan, mumayasaadka ay ku dooranayaan. Hablahana ha la fahamsiiyo, inamadana ha la fahamsiiyo, awareness ha laga siiyo, xog ha laga siiyo, wacyi ha laga siiyo. Markay dhici weydo maxaa dhacaya? Walaalayaalo, waxaa dhacaya inantii aan korinay, hablaheennii wanaagsanaa aan korinay, waxba umaynaan sheegin, waan kala xishoonnay, aabbihiina wuu kala xishooday, hooyadiina way kala xishootay. Inantii dee ilay nolol bay ku noosho, dad bay la nooshahay, mid bayse soo caashaqayaan, soo ma? Waxay ku fiicnayd inay awarenesses haysato ama ay wacyi iyo fahm haysato intaanay mid isa soo caashaqin bay ku fiicnayd, si ay waxay iscaashaqayaan ugu dhisaan wacyiga iyo fahamkii ka haysteen nolosha. Waxba umaanaan sheegin, waxba kalamaanaan sheekaysan, dhibaatooyinka guurku aan waaciga ahayn uu keeno umaanaan sheegin. Hadhow toole qof xayraana baa la isla keenay, rag iyo dumarba, muddo yar kadib waa la isla qayliyayaa, ubad iyo qoys burburay oo disaster baa meesha iyadaa loogu tegaya. Sidaa darteed alwacyu bilmushkila, maxaa mushkilad in la hagaajiya waxay ka bilaabantahay in la fahmo mushkiladda lafteeda. Rag iyo dumarba ubadkeenna iyo intaan wax u sheegayna iyo inaan fahamsiino. Marka hore guur wanaagsan, qoys wanaagsan haddii la rabo, awarenesses fiican iyo wacyi wanaagsan waa in laga haysto qoyska wanaagsanow maxaa tahay, sidee lagu hela marka intaan qofku guursanba. Laba, kalgacayl iyo naxariisi qoyskay dhex taallo ayaabaa la odhan karaa dee waa mukawinaat, waa qoys haysta waxyaabihii uu ka koobnaanayey qoyska wanaagsan. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Qoyska laguma dhiso awood iyo digdig laguma dhiso iyo dagaal laguma dhiso. Ninaan laga daba hadal oo cajaa'ib oo balaaya ka dhacday oo markuu soo galo codka dib loo liqo, waxaas waa awhaam weeyaan, nolosha caadigaa kuma jirto. Sax maaha, sax maaha. Gabadh fariida oo balaayo ah iskeentay, odaygii ciyaalkaba u talisa, waxaas wax jira maaha, wax jira maaha. Ya qoloba meel bay ku sheekaystaan moogta, ragguna markaa ay sheekaysanayaan waxaas bay ku sheekaystaan. Ninaan laga daba hadalo sidan oo adag oo itixaan oo ciyaalkiiyo dumarkuba ka yaacaan oo aada wax saxa maaha. Gabdhuhuna waxaas bay ku sheekaystaan, heblaayo Lagagama daba dhufto iyadiyo odayga carruurtaba fartay ugu yeedhaa. Waxaasoo dhan waa awhaam, waxba kama jiraan. Adeer, dadku waxay u qabsoomi waayey Allihii abuurtay, ma tahay mise maaha? Ya Ilaahay abuurtay meelay u qabsoomi waaye oonay adeeci waayen oo Ilaahay lahayn yaa cibaadi fattaquun, meelay Qur-aanka ku holin ma jirto. Laa axada yastaslim bilquwa, anaa kuu talinayo afka ku goosanaya, waxba kama jiraan. Haddayba dhacdo ood ku eegtana aafaat unbaad ka dhaxlaysaa, masaa'ib masaa'ib. Haddaad reerka caburiso oo islaanta u hanjabto habeen iyo maalinood, ciyaalka gidaarada ku garaacdood, waxaan wanaagsanayn baa kaaga soo socda. Walcaksu bilcaks, gabadhu ay tiraa wallaahi waa inaan tuuraqaato shilinka usoo kordhaba, waa inaan madoobeeyaa, inaanu meel kala marin, waxba kama jiraan. Laa yastaslim bilquwa, waa iska soconayaan wax waliba. Waxaa loo baahan yahay almawadatu waraxma si qoys fiican loo helo. Inuu qoys fiican baan baadi goobanaaye, qof raaligelintii kama shaqaynayna dee dhammaanteen soo maaha. Qodobka saddexaad, dee xiwaar iyo tafaahum iyo in la isfahmi karo, ereyo koob koobanna lagu wada hadli karo. Xiwaarka iyo tafaahumka isaga laftiisa insha Allah internetka waa ka yar egeegi doontaan. Waxyaabaha xiwaarka soo dhoweeya maxaa ka mid a? Hal shay baa idiin sheegaya, hal shay. Xiwaarka iyo dooda iyo isfahamka waxa soo dhoweeya qofka waxaa lagu yidhaahdaa, maaha qoys keliya, aad baan u isticmaala anigu qaacidadaas. Qofkaad doonaysaa ina wax hadal idin dhex maro, waxaa lagu dhaha waxaad doonaysa bal laba erey igu sheeg, mama sharaxa jooji, laba erey igu sheeg waxaad iga rabto. Maad fahanteen? Qofku hadduu mushkiladiisa laba erey kuugu sheegi karo waa isfahmaysaa. Hadduu laakiin caalam soo jeexayo, adna caalamkaasumaad marba waslad kala sii hadhaysaa, haddana wasladaasaa la isla sii baxayaa, Africa oo dhan baa lasoo maraya. Waad ila socotaan soo maaha? Maalin dhexdaa tusaalaan idin siinaya. Wareedhaa tababarada in layga duuba inta badan ma jeclaysto oo waxyaaba badan oo tajaarub shaksiya baad moogta sheegaysa. Bal hadha waa la edhitgarayn doonaa haddii aan la yidhaah, sida tanoo kalena oo laga saari doona. Nin odayabaa maalin dhexdaasa buu arrin buu iga sheekeynayey, waxbuu ka cabanayey. Marka waan ixtiraamayo, mudduu i haystay oo kan oo kan. Waxaan ku waxaad samaysaa, bal laba erey igu sheeg waxaad doonayso. Aniga waxaad iga doonayso laba erey ma saddexba ka dhigo, waxaan kaa rabaa waxaa iyo waxaa iyo wax ma odhan karaysaa saddex ereya? Intuu yar fikray buu niyo may wallaahi ma sheegi karayo. Ka soo fikir baan ku yidhi oo halkaa intaad la yar fadhiisato hadalkan faraha badan li muxtawuhu luminaya, xogtuu luminaya. Waxaad ii soo sheegtaa saddex erey oo waxaad iga rabtaa. Tamaam. Qofku deeto ka soo fiirsanaya wax ku waxaan kaa rabaa qodobkaa iyo kaa iyo kaa. Ahey, hadda markaasa jawaab gaaban heli karaysa. Qof laakiin kuu muxaadaraynaya, muxaadaro dhan kuu gelayo, ku odhanaya haya ka jawaab, muxaadaradii xagan ka soo bilaaba. Marka hal saac markuu hadlayay 60 daqiiqo tusaale ahaan, qofkuu ku leeyahy dhegeyso, wuu kugu nafisayaa moogta. Ha iska nafiso, ha wato, ha wato, caadi dhib male, iska wato. Markuu dhameeyo waxaad tidhaahdaa waxaasoo sharaxa waan fahmay, hal erey igu sheeg waxaad rabto. Aha, markaasaa qofka la isla fahmi karaa qaababka ugu wanaagsan ee loo idaarayn karo muranka iyo doodaha. Haddii laakiin saacaddiiba adna aad saacadun ku daba qabato, isna saacad kale ku daba qabto, saan sheegayna waagun baa baryayo. Ixtiraam aladwaar likulli fardin dowrahu, qof walba in dee lagu ixtiraamo dowrkiisa, sawjkii loo aqoonsado dowrka uu qabanaya ama uu reerka ku leeyahay. Waa inuu qaa'id xakiima, hogaamiyaha reerku dee waa qoys, waa odayga. Xaaskii in lagu ixtiraamo inay tahay shariikatu xayaatin xanuuna, naxariistii reerka iyo qoyskii kala waday. Abnaa waa shurakaa fi lmas-uuliya. Maxaan idhaahdaa, sidaas in adwaarta in walba dowrku leeyahy la garto, qof walbana dowrkiisa aan dee lagu cidhiidhinin. Odaygu dowr buu leeyahay, xaasku dowr bay leedahay, ubadku dowr bay leeyihiin. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa alqudwatu alxasanatu mir'aatu alabnaa, sida la sheego, fain kaana saalixayni kanuu milahum. Ku dayashada fiican waa hooyadii aabbaha. Hadday dad wanaagsan yihiin ubadkuna way wanaagsanaadaan, hadday iyagu dhibaata jirtana ubadkuna way ka go-anta, way ka go-anta. Mar walba guriga haddii ubadku ay ku arkayaan hooye aabba isjecel oo wanaagsan oo is ixtiraamayo, waad garanaysaan side effectigay ku celinaysa ubadka. Qodobka lixaad, mukawinaadka usradu dee waa inuu yahay cadaalad iyo insaaf iyo mid lagu dhaqayo xataa ubadka dhexdooda, wixii waqtiga la siinayo go'aamada. Ninku hadduu xaasas badan leeyahay, Cadaaladda iyo ilaalinteedii waa waxa ugu weyn uu ku dhaqi karo. Almuruunatu watajdiid, dabacsanaan, waa dabacsan yahay qofku, wax cusub nolosha marba lagu soo kordhinayo. Qoysku wuxuu u baahan yahay hore u socod iyo la tashi iyo marba dhinacyada la iskaga keeno, la waraysto. Adigoo adigu marka horeba ay kuu qorshaysantahay bay yidhahdeen ka qaa'id odaygii reerka, marka horeba iyadoo u qorshaysan ranjiga uu guriga marinayo, waa tajdiidkii. Haddana waxaa iska fiican baa la yidhi inuu ubadkiisa ka iyo islaanta iyo ka soo qayb geliyo. Arba soo fadhiisto gurigaan ranjiyeynaya, nooc maan ka dhigno. Mid baa odhanaya huruud ka dhig, heer sare arus ardna akhtar ka hadashii, ra'yigooga ha iska dhiibtaane. Adigu hadhow kii kuu qorshaysnaaba marso, bunigii marso, waxaad tidhahdaa hadhow, waxaad tidhahdaa bunigana faa'iido lagu sheego saasay ku keenay. Laakiin calaa aqali alaxwaal waxay ku tarbiyadoobayaan inay mushkiladda guriga ka jirta mushaarikiin ku yihiin. Ma tahay mise maaha? Saasay ku barbaarayaan oo wax ka qabanayaan. Waxbaba haddii laga talagelin waayo, iyaguna quful yaroo jabay ma hagaajinayaan. Aakhirkana waa adiga ku canaananaya, maxaad ii soo wici weydeen, waan xanuunsanaya, maydaanay ogeyn. Xaggee lagaa ogayey? Madaa ku soo sheegayba, kumaad soo tarbiyadaynin dee. Min albidaaya wa min alasaas, min albidaaya wa min alasaas waxay ahayd inay ku soo barbaaraan inay wax ka xallin karaan mushkiladda. Ubadka laftooda loo dhiibo mararka qaarkood oo la dhaha hawl baa jirta, mushkilad baa qolka fadhiga ka taagan, ordaho xalliya, ka shaqeeya maanta, shaqaalana loo diri maayo, idinku ka soo shaqeeya. Saas oo kale guriga waxaa ku batay agagaarkiisa gudaafadda, waxaan samaynaa nadaafad guud ina mariya. Marka inay qeyb ka noqdaan tajdiidka, muruunada, dib cusboonaysiintu waxay keenaysaa tarbiyad weyn xagga dambe inay ka qaataan. Marka ubadku waa iska muhiim iyaduna. Sidoodaba wax kuma fahmeen hal marin wax loo sheego. Carruur baad ii keentay, waxaan ku yihi runta sheega, waxaad moodaysaa inay markiiba sheegayaan. May, ubadku mar keliya waxba ma qaataan, waxay ku waa lagu beerayaa, iskaga dhe, runta sheega, runta sheega, runta. Aakhirkuunbay kusoo maaxan doontaa runta sheegadii lagu odhan jiray. Hooyaday waxay nagu odhan jirtay buuhi, hooyaday waxay nagu odhan jirtay, haddaad luntaan, nin baa ka sheekeynaya, haddaad luntaan masaajidka taga, waa masaajidka dadaan idin dhibay baa jooga. Kadibna u sheego, waxaad tidhaahdaa magacaygu waa ina hebel hebel, waan soo lumay, xaafaddeedii halayla raadiyo. Dadka masaajidka jooga xaafaddiinay ku keeni doonaan, meel kale ha aadin. Saasay hooyadii nagu odhan jirtay, iyadoo ka baqaysa ubadkaasi hadday lumaan inay galaan meelo khatara. Tamaam. Mar walba waxay nagu odhan jirtay buu yihi, waryaadaheen shaala nabadgalo oo haddaad luntaan, berigaana telefoonna iyo xisaabahan iyo waxaan ma jirin dee, haddaad luntaan halkee aada? Masaajid. U fiirsa haddaba ereygu yihi, markaanu waaweynaanay ereygii macno kaluu noo sameeyey. Markaad luntaan eed nolosha ku luntaanee tiih iyo wareer idinku dhaceed Ilaahay ka go'daanba masaajidada aada. Sax. Markaanu waaweynaanay masaajidkaan aadi jirnay buui, marka naga kala wareertaba, marka macaasi dhex galnaba, markaan Ilaahay ka go'naba, xagga masaajidka. Marka ereygaasi wuxuu leeyahay saamayntiisaas. Maxaa hor istaaga, mucaawiqaad ku noqda teed, maxaa ku noqda qoys naajixa in la dhiso? Maxaa hor istaaga? Bicibaaratin asax, si kale haddaanu dhigno, mucawiqaat maxaa ku noqon kara qoyska wanaagsan iyo samayntii? Waa qodobadii aan soo sheegaynin lahayn ha la wanaajiyo, cagsigooda iyaguna waxay noqon karayaan mashaakil. Suu likhtiyaari min albidaaya, marka hore oo dee qofku aanu qof wanaagsan dooranba, sidaan sheegayno, uu ku doorto bidaafici raqba, waan israbnaa keliya. Arrintaasi musiibo weyn bay noqotay. Waxa ugu weynee aan anigu u arkayaana waa awarenesses la'aanta, xog iyo wacyi baanu qofku hayn. Arrintaa aan ku celiya mar kale, sababaha ugu badan ee guurku dhallinyaradu uga fashilmaya waa wacyi la'aanta. Waan hubaa waa wacyi la'aanta. Qofkani wuu koray, waxba looma sheegin. Inantii qur-aan baan barnay, diin baan barnay, warba lagama siinin halista uu guurku leeyahay, hadduu ka xumaado halkay ka dhacayso, dhibaatada jirta, waxaa ma ogaba. Hooyaduna ugama sheekayso, cidna ugama sheekayso. Siday isaga socotay bay markaa mid bay ishu kaga dhacaysaa, mid bay ishu isaga dhacayaa, way isguursanayaan, hadhowna yaa kala gura baa ka dhacaysa. Sax soo maaha? Leesh ma hayo qofku min albidaaya wa min alasaas, ma hayo waxa ku socdo. Inankii waa sidoo kale, wuxuu ogayay ma jirto. Bii'ada uu ku nool yahay ee uu la sheekaystaa waxay u sheegaan uu ku socdaa. Ya qaar baa u sheekaynaya, waxay odhanayaan waxaa la guursadaa Inan yaroo aan haddaad gacmaha ka xidho dalka fadhiisiiso aan maxay ku odhan, waa tusaalan uga jeedaa. So awareness wacyi la siinaya maaha, may ahayn sax, laakiin saasaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi halkaa inan yaroo haddaad fadhiisiisad gacmaha ka xidho waxba garanayn baa lagu yidhi, oo qooshka iyo bariiska isku laaqda, taasaad nolosha barasaa ee guurso. Waa awareness aada u khaldan weeye, laakiin dee dad baa idhaa soo maaha oo lagu akhriya ummadda. Tii buu ku dhaqaaqayaa dabadeeta bina'an caleyh, lexo kalama hayee, xabad yar oo kaa raadsaday markaa qooshka iyo bariiska iskugu darta, muxuu ka faa'iidayaa marka? Wareer. Labadaa qof isma maaj garaynaya nolosha hadhow, isna waxa laga yaaba inuu weyn yahay. Dee waa kana waayee wixii lagu yidhi helye noloshu ka raadinaya ma helay, ile noloshu waxay u baahan tahay maamul iyo maarayn iyo masaa'ib weeyaane. Isla fahmaynaa soo maa? Sidaa darteed awarenesska qofku in xog la siiyo isagoon xaaladda ku jirin, awarenesska qofku ma aqbala markuu xaaladda ku jiro. Tusaale, tacalluq baa ku dhacay, inan buu ku xidhmay oo waaba bastiiba, markaasaan wacyi siinaya waxba kama jiraan, sidaan ku doorsan already dooray be soo khanka ku jiraabe, markaa wacyiga ma aqbalo. Inantu sidoo kale markay tacalluqdo kadib inaad tidhaahdo aabba adduunyadu waa masaa'ib, sidanaa guurka waxba kaa yeeli mayso, wacyigaasna mari maayo. Laakiin wacyigu wuxuu shaqeeyaa qofku markuu iskaga jiro xaala istiwaa'iya, xaalad caadi ah, ayaad cashar dhanoo slides uga diyaarinaysa masaa'ibka uu keeno guurka xumaada, siduu u xumaado, maxaa keena dhibaatooyinka, asbaab ikhtiyaari zawj, waxaasaad si fiican u fahamsiinaysa, kala niqaashaysa, sheekooyinkaagaad ku daraysaa. Qofku dabadeeto wacyi buu haystaa, protection buu haystaa, difaac, ixtimaa, wuu iska difaaci karayaa dhibaatooyinka ka yimaada suu likhtiyaari min albidaaya. Arrintaasi markaa waan ku celcelinayaa, qoyska doorashadiisu marka hore waxay u xumaanaysaa waxa weeyaan waa awarenesska iyo wacyiga dadka oo aada u hooseeya. Dacfu alxuquuq, alwacyi bilxuquuqi walwaajibaat, inay dacfi uu jiro ku saabsan xagga wacyiga qofku uu ka fahamsan yahay xuquuqda iyo waajibaadka, gabadhuna aanay fahamsanayn xuquuqda lagu leeyay, ninkuna aanu fahamsanayn, xog fiicanna aanu ka hayna, way keentaa in qoysku uu wanaagsanaan waayo. Tasallut aw ghiyaab alqiyaada, waataan sheegaynay, qofku inuu mar walba isku dayo inuu dadka kale isagu shookaameeyo oo isagu maamulo oo mabda'a iska dhaadhacsan yahay, waxba aniga ima dhaafaan iyo anaa wax walba ka atoora ah iyo rag iyo dumarba. Tasalludka noocaas isaguna wuxuu keenaa mucaawiq buu ku noqdaa, caayiq buu ku noqdaa in qoys fiican soo baxo. Waxaa ka mid ah ghiyaabka caatifiga ah iyo nafsiga ah, dadku inay isdareemaan. Caatifad waa dareenka weeye, inuu qofku dareen hadlo, la dareen dhegaysto, dareenkiisa la fahmo, dareenkiisa loogu jawaab celiyo, waa wax weyn. Hadda courses bay bixiyaan la yidhaahdo adhakaa alcaatifi. Adhakaa alcaatifi internetka waa ka helaysaan, waana muhiim inaad wax ka qaadataan, waa idinkula talinayaa. Sidee baad dakaaga iyo maskax badnida, adhakaa almaali, haye, adhakaa alistinaaci, adhakaa alfikri, waxaas bay u qayqaybiyaan. Waa maskax badnida ku saabsan qaab fikirka, coursestii iyo cilmi dhan bay leedahay. Maskax badnida samayska ee dhakaa istinaaciga dee waa wada isticmaashaa soo maaha AI-ga, isaguna waa baab dhan. Dhakaa alcaatifi baa jira, dareenka dadka inaad khabiir ku noqoto iyo sida loo maareeyo, loo manage gareeyo, aada u fahamto. Iyaduna dee dareenada dadka lagu sharaxayaa sida aad bay u fiicantay, aad bay u wanaagsantay dhakaa alcaatifi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.